Xamar laga soo diray ee doonaya jabhaddii iyo maaragta basaasiintii iyo maahangashtii nabad sugiddii iyo waxaa in laynoo tababaro oo layna geliyo Isaaq lagu dabargoynayo, diida oo ka hor yimaada. Walaalkayna Hargeysa u imanaya, walaa adiga walaa Isaaq cid Hargeysa ka celin kartaa ka aad sheegaysa iyo adiguna miidkiisa xataa ma soo ag istaagi kartaan.
Halkan waxaan shirka jaraa'id ugu qabtay anigoo suldaan nadiif ah oo nin mujaahid ah oo naf iyo maalba dalka u soo horay, haldantii SNM-na baal dahaba ta dalay, nin la yidhaaho Ina Shiina Sooye oo jooga Norway ama Yuruba, nintaas oo mar allaale marta Somaliland dadaal ta dhaco tii SNM-na intuu laayay haltaa u baxay oo Etoobiya tegey, isagoo si foolxun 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 intuu dadka u laayay Etoobiya tegey oo dabeedna soo noqday oo dabeedna iminkana yara suldaan duud baan ahay oo beelaha Mucusedheriye ah ayaan ahay. Waxa weeyaan nintaas beridaana dudubtaasu ta dalay dalta.
Barwuu ka soo degayaa oo saadan buu ka soo degayaa oo maalintuu doonuu Hargeysa ka soo degaya. Annagaa halkan iska leh.
Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, nintaasu berigii horena faqash buu ahaa. Faqash intuu laayay Isaaq haltaa ka baxay buu ahaa.
Annagaa kacaana, annagaa ka gulwadaa, annagaa ka muratariya, annagaa joogna. Annaga midgaan laga keenay Buuhoodle iyo Galooley iyo maaragta Laascaanood halkan nagaga dhigi maysaan. Haddaad ka dhigtaanna wallaahi halkaa Isaaq maray baanu maraynaa. Annagu isirna lama wadaagno Daarood, diigsiinna lama wadaagno. Adaa isir la wadaaga, adaa degsiin la wadaaga, adigaa kuwa iminka kiliibkan Galooley laga ururiyeed ka ururiseen, wallaahi bilaahi tallaahi ilmaadeeradaa yihiin. Waxaa ku leenahay adeer, horta haddee cid uu xasuuqday xasuuqan maanta idinkaa kow ka ah, cid idinla labaysaa ma jirto. Beeshaada ma dhibaan, beeshaada aad ka jifadaad ka soo jeedo ayaa maanta ciidamadii qaranka Somaliland dhaawacoogii lagu qaqabtay Gooja Cadde iyo Maraaga ku xasuuqday. Ciidamada qaranka haddaad wax u tarayso ama aada garab istaagayso, kuwaad ka ururinaysay Galooley tuulooyinkii aada lahayd waa deegaanada Habar Jeclo ee Habar Jeclaanu la degsiinahay ee aada geysay Laascaanood ee iyagoo duubanna la hayo ee adiga weliba ilmaadeeradaaiyo jifadaada ah, Ilaahay baa wallaahi sidaa nagaga sarreeya. Isaaq baan annaga SNM halkan noogu sheegan karna, mana nihin annagu niman Somaliland ama gobollada Togdheer iyo Hargeysa Isaaq ugu magana. Anigoo ah Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil ina Suldaan Shiine Sooyad ee ah salaad kana soo jeeda saldanadaha Somaliland kuwooda ugu faca weyn, waxaa maanta halkani keenay nin sheegta suldaan oo shalay telefishinkan Horyaal TV halkan raadgurasho u yimid oo lahaa ilmashiine waa faqash bay ahaayeenoo Isaaq bay xasuuqeen. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa raad maxaa ugu dambeeyey? Kaa qoyan baa u dambeeyey. Maanta kaa Laascaanood ka dhacay ee ciidamadii ay Buuhoodle ka ururiyeen isaga iyo kuu xildhibaanka ku sheegaya ee Daarood ay lacagta Imaaraadka iyo kaga soo qaateen meelaha dibadda ee Ilaahayna ogaa annaguna aanu ogeyn, ee dhaawacii ciidamada Somaliland ama Isaaqa Maraaga iyo Gooja Cadde ku laayay, taasoo ta ay habeenadan ka seexan lahaayeen ahayd ee ay habeen iyo maalin u taagnaayeen. Ciidamada qaranka ha la barbar istaago, ciidamada qaranka dad baanu ku daraynaa, ciidamada qaranka. Adeer, layligu biyaha uurkiisa ku jira ayuu ka didaa.
Ciidamada qaranka haddaad wax u tarayso ama aada garab istaagayso, kuwaad ka ururinaysay Galooley, tuulooyinkii aada lahayd waa deegaanada Habar Jeclo ee Habar Jeclaanu la degsiinahay, ee aada geysay Laascaanood, ee iyagoo duubanna la hayo, ee adiga weliba ilmaadeerada ee jifadaada ah, Ilaahay baa wallaahi sidaa nagaga sarreeya, kuwaasaad ka joojin lahayd. Ee maanta aadna aada ogtoo aad ka seexan weyday ah, adigiyo ka xildhibaanka sheeganaya ee habeeniyo maalin ciidanka qaranka u haysaan, kuwa kow ka ah ciidamada dhaawaca lagu laayay inaa idinka tihiin. Waxaa ku leenahay adeer, horta haddii cid uu xasuuqday, xasuuqan maanta idinkaa kow ka ah, cid idinla labaysaa ma jirto. Beeshaada ma dhibaan, beeshaada aad ka jifadaad ka soo jeedo ayaa maanta ciidamadii qaranka Somaliland dhaawacoogii lagu qaqabtay Gooja Cadde iyo Maraaga ku xasuuqday. Markaa adiga wax kale kaama hadlinayaanoo habeenadun maad seexan kari waayene, intaa ay ilmashiina ogaadeen amba Muuse Dhariyaydi ogaatay ayuunbaa ka muraara dilacsanaydeen. Raadgadashaana idinka tahay iyo baroorta iyo xaaska taa esana markaanu noqdana adiga daa Isaaq baan annaga SNM halkan noogu sheegan karna, mana nihin annagu niman Somaliland ama gobollada Togdheer iyo Hargeysa Isaaq ugu magana. Niman isir ahaan ugu dhashay baanu nahay oo abhaan ugu dhashay baanu nahay oo dalkan leh. SNMna maad ahayn. Tan xasuuqa maanta ka dhacay Laascaanood ee ciidamada qaranka loogu geystayna halkanaan ku hayaa, clip baan ku hayaa iminka in adeerkaa uu ka leeyahay Isaaqa halkaasaanu ka toogan jiray. Taasaana caddaynaysa inaad horaysana kuwii dowladdii kacaanka annaga nooga dhawaa aad tahay, faqashtii inaad ahayd kuwii haddii wax la xasuuqayna xasuuqay inaad kow ka ahaydeen. Anaa kuu sheegayaa, 1993 jabad baad Bulhoodla ka samayseen iyo halkan maanta aad ciidamada Laascaanood aad geyseen aad ka gurteenba. Adeerkaabaa hogaaminaya, adeerkaa Burcaya SNMta ku dishay. 1996 Ballidhiig waxaa ka dhacay dagaal dhex maray dowladdii faqashta ama dowladdii kacaanka ama dowladdii Soomaalida iyo ururkii SNM iyo ciidamadii Axmaarada ama Xabashida. Report baa loo keenay ciidamadii maaragta dowladda kacaanka. Waxaa lagu yidhi waxaa idinku soo socda ciidamadii SNM iyo kuwii Axmaarada oo tignika badan wata oo weliba taangiye u badan oo idinsoo weeraraya, iska ilaaliya. Dabadeeto maxaa dhacay? Ciidamadii kacaanku way ka tab xidheen, waxay sameeyeen dhufaysyo seda oo ay ku qaqabsadeen taangiyadii. Waxay sameeyeen oo ay gacanta ku dhigeen korneelkii Axmaarka ahaa. Warkaana ciddii keentay nimankan 1983 Buuhoodle lagu tababarayay ee qayb ciidamada laga dhigay, qayb dharcadda laga dhigay, qayb hangashtii qurunka, waxyaabihii dowladdaasi ay ku anaanista ee ilaa Hargeysa la keenay, ee qaar ka mida waqooyigan Hargeysa lagu dilay. Dee kuwii ka midka ahaabaa keenay ee Berlidhiig joogay ee aada koog ka ahayd. Niman waxaa tahay yaqaanaan nahay. SNM baan la soo galay baa tidhi, waa beenta oo wallaahi adigu been waxaan ahayn kuma hadashide. Annagu dad ehlu sharafa oo ehlu karama oo intaa haddii la goynaayo aan baqin, xaqana aan ka baqin, xaqdarradana aan ku dhaqmin, beenna aan ku hadal baanu nahay. Waar SNM baan la soo galay markaad annaga na leedahay, aad Isaaqan beenta u sheegayso, mawsadayaasha ah eed baruurta iyo caaska ugu ooyeyso. Wakhtigii SNM waaba lasoo dhaafo, maanta Gooja Cadiya Maraagaa joogee oo meydkoodii yaallaaye, ciddii ku xasuuqdayna aad kow ka ahayde. Halkeed waar SNM kala soo gashay? Miyaanad waar ahayn kii Burco kolonyadii Cabdicasiis ka raacay?
Miyaanad ahayn kii Boosaasa tegey? Miyaanad ahayn kii Yaman ka sii tegey? Halkeed joogtay walaalkay ina Suldaan Shiine markuu Hargeysa yimid, isagoo gaashaanlayaashii sare, weliba gaashaanla sare Balidhiig ka dagaalamay isagoo wadaa oo ay wada socdaan, ee gaashaanlayaashii sare ee Muuse Dheriye iyo walaalkay ee dowladdii kacaan ka tirsanaa ay Hargeysa toos ugu soo noqdeen, ee ay ummadda soo celiyeen, ee golayaasha qaranka ay wax ka dhiseen? Waar halkeed joogtay? Where you are? Haddaad SNM ahayd, halkeed joogtay? Haddaad SNM ahayd, halkeed joogtay? Maad ahayn dee SNM. Annagu isirna lama wadaagno Daarood, digsiinna lama wadaagno. Adaa isir la wadaaga, adaa degsiin la wadaaga. Adigaa kuwa iminka clipkan Galooley laga ururiyeed ka ururiseen, wallaahi bilaahi tallaahi ilmaadeeradaa yihiin ee ku dhaaranaya ee caddaynaya ee leh shalayna halkaasaanu Isaaq ka toogan jirnay, iminkana halkaasaanu ka tooganayna, ambada Isaaqa iyo inanka ayna soo qabanayna. War annagu jabhaddii Hargeysa 1988kii 86 la rabay in laga sameeye, saddexda nineed ilmaadeerka tihiin Xamar laga soo diray, Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd oo Muuse Dheriye reer Balidhiiga oo House of Resting inta shaqadii laga casilay 1983 84na guriga ku xidhnaa oo beertiisa ku xidhnaa oo aan dalka ka bixi karayn baa warqad soo diro. Wuxuu yidhi: saddexda ninee Madhibaan ee Xamar laga soo diray ee doonaya jabhaddii iyo maaragta basaasiintii iyo maahangashtii nabad sugiddii iyo waxaa in laynoo tababaro oo layna geliyo Isaaq lagu dabar goynayo, diida oo ka hor yimaada. Aabbahayo dowladda kacaanka u shaqeeya oo golaha deegaanka Hargeysa ka mid ah iyo Korneyl Cismaan Ducaalo oo taliyaha gaadiidka hoosada qeybta 26aada iyo Xuseen Yuusuf Tarbiyo xubin xusbigii hanti wadaagga ayaa diido ka hor yimid. Hargeysa kilaa baa lagu soo dejiyey. Waaryaa dhegaysta bay ku yidhaahdeen, halkan waxba lagama samayn karo, hadday cid wax ka samaynaysana annagaa ka samaynayna. Morganka Garowe joogay ku yidhaahdeen, adeer dee deegaankiini ku celiya nimanka, annagaa halkan iska leh, annagaa kacaana, annagaa ka gulwadaa, annagaa ka muratariya, annagaa joogna. Annaga midgaan laga keenay Buuhoodle iyo Galooley iyo maaragta Laascaanood halkan nagaga dhigi maysaan. Haddaad ka dhigtaanna wallaahi halkaa Isaaq maray baanu maraynaa. Cali Samatir baa loo yeedhay kiiskii. 6dii galabnimo ayaa shir lagu galay meeshaa miiska saraakiisha. 6dii subaxnimaa laga soo baxay. Aabbahay iyo Cismaan Ducaale iyo inay Tarbi waxaa la siiyey amar inay ciidamo uun soo xareeyaan, haddii kale saacaddaa laga bilaabay inay qurmis yihiin. Welibana hore in laydii ogaa qoladii nin Muuse Dheriye riboodna SNM kama bixisaan, nin Isaaqood basaasteen ma jirto, nin Isaaqood xidheen ma jirto, Isaaqa ma soo hadal qaadaan, dowladda lama sheergaraysaan. Kuwan kale raggii lagu soo tababaray buu hodlaa ilaa iyo waqooyiga Hargeysa iyo galbeedkaba idii dhaafay oo riboodada iyo wararka noo keena. Waryaa adeerde, annagu dhaqanna umaanaan lahayn bay yidhaahdeen, abna uma lihin, kacaan asalaanu nahay, dowladda kacaanka annagaa jecel, inaad Cali Samataro ka sii ahaato madaxda ugu sarraysa Soomaalina annagaa jecel, dowladda iyo dadka in layska horkeennana annagu ma ogolin, dadkana dowladda ka horkeeni mayno. Annagu qof aan cid dulmin oon dulmin, qof bini-aadmiyana dulmi mayno, basaasna abba umaan lahaynoo dee ina Cabdilla Xasan kuwuu basaasnimada ku soo eriyuu laayeyna maanaan ahayne. Annagu xataa raggii ina Cabdilla Xasan looga tegay ee daraawiishtii ahaa ina Cabdilla Xasan bay meel kula dhinteen. Halka kuwan ma aragtaa maanta hadlaya kuwii daraawiishta ka ahaa in Cabdilla Xasan intuu ka shakiyey u dhegta dhiigga u daray. Markaa taariikhdu iyada is qoraysaa. Shalay waa laga yimid. SNMna adiga iyo kayruhu iyo Isaaqa aad cagaha aada haysato ee aad inamadoodii Gooja Cad iyo Maraaga aad ku laysayd waddada ka leexinayso ee weliba dhaawaca ahaa ee xabadda aada la dhacdeen ku marin habaamimaysid Isaaqa. Anigu waxaan idhi ciidamaha la keeno, ciidamaha waar ciidamada annagu iyadoon dagaalku dhicin baan ugu geynay abbaanduulaha ciidanka qaranka oonu ku nidhi waa raggan qor dagaalkaa Laascaanood ka bilaabmaha idinka anfacaane. Ina bixina ismaannaan tuseen, Isaaqna ismaannaan tuseen, niman cid istusana ma nihin, cidna iskumaannaan sheegin, annagaa dalkan leh.
Ciidanka qaranku waa ciidankayagii. Abbaanduulaha ciidanka Afguduud baa iiga markhaatiya. Wuxuu igu yidhi niman qori wata mooye nin kale la qori maayo. Ku-xigeenka madaxa tababarada ciidanka oo inan Isxaaq oo reer Hargeysa oo aanu iskuladahayn ayaa ka markhaatiya. Markaanu geynaynay adiga oo kale iyo khayruhu ismaanaan tusayne. Adeer, niman calanka u daacada baanu nahay, niman dadka reer Somaliland minbari ilaa galbeed inay nabad ku wada noolaadaan jecel baanu nahay, niman wakhtigii kacaanka in dowladdu dadkeeda nabad kula noolaato jeclaa baanu nahay, niman dadku inay dowladda nabad kula noolaadaan jecel baanu, niman maantana jecel baanu, niman laba jeeblayaalo ma nihin, niman Al-Shabaab lacag ka qaata ma nihin, niman barbari ninkii la odhan jiray, Allah yarxamee, hudheerkii Cali Mahdiye Maka Almukarama lagu dhex dilay Garowe kula shiri jiray iyo maaragtay Cabdiweli Gaas ma nihin, niman Nairobi intay tegeen wadaadka caalinka Soomaaliyeed ee Sheekh Cumar intay u tegeen iyo nimankan G20-ga la yidhaahda ee Faarax Macalin uu ka mid yahay cagaha qabsaday oo ku yidhi Isaaq wuxuu naga qadiyey lacagtii abaaraha ee uu ururiyey, Isaaq annaga wuuna cunsuriyadeeya, Daaroodnimaana loo cunsuriyadeeya, nimankaa Muuse Dheriye war ayay wax siiyaan. War annaga Isaaq waxna nama siiyo, waxna naguma taro, lacagta abaarahana waxba annaga naga muusin. Ee Daarood lacag abaareed iyo mid siyaasadeed intuu Nairobi idinka soo ururiyey uu idinsoo siiyey ee dadkii Hargeysa iyo Burcaad waxba ka siin weydeen. Sheekh Umar iyo xataa umaanaan sheegin oo maanaan odhan sheekhow ha noo kala qabyaaladaynina oo nimanka Daarood isirka u sheeganaya ee la degsiinta ah uun lacag ha u soo ururinna maanaan idi odhan. Laakiin de weydinkii sheekhii halkanna ka caayay kuwa aad wadataan ee ma aragtaa horgalka aad sheegaysay iyo dabaqoodhiyada ah ee aad wadato eed lahayd aniga ina Shino intaad timaado. War ina Shina airportka Hargeysuu shalay ka soo degay isagoo Xamar u tegey, isagiiyo inaxayd Xamar waxay u joogaan fidantii Xamar Somaliland lagaga shiday, lacagtii laga soo diraayay, dagaalkii laga dhex waday Somaliland ayay ka baabi'iyeen. Waxay baabi'iyeen documentiskii beesha caalamka loo diraayay beenta ahaa. Waxay baabi'iyeen ee ay hogaaminayeen Cabdiweligaas ee ay ku jireen macaakan xildhibaanka sheeganaya ee habeenkii aan ogaaday xijaab Garowe lagaga soo baxay, Ilaahayna ogaa, annaguna aanu ogeyn, ee dukumentiyada Qaramada Midoobay iyo meel walba loo diray Somaliland laleey waanu ka qaxaynaa, iyadoo mashruucaa lasoo siiyoo layidhi ileen xabadda maanta un kumay bilaabmanayo dagaalku Somaliland uu ku socday muddaba, weliba annaga dhinacayagu ku socdoo dhaqaalena lasoo diraayay, dowladduna aanay dhaqaale noo dhiibi jirin, oo carruurtaydii lagu kaxaystay, oo dhallinyaradeydii lagu kaxaystay, oo dumarkaygii lagu kaxaystay, oo ilmada iyo xaaska la iskaga oohinay, oo laba carruurii hadday isdisho xaafaddaa aanu Ciise Musaha dhinacaa aanu jaarka ka nahay, oo weliba aniga jifadaydu ay aanu jaarnahay annaga iyo qoladaa Ciise Muuse, haddii dhoocil yari ay isdilaan carruur baa la soo kicin jiray oo waa la iska horkeeni jiro, in dad lagu laayaa la dooni jiray, lacagtaasaa la soo qaadan jiray. Dabeetana kaaman baa lagaga furayaa baan ku idhi Somaliland Etoobiya waa dagaal, niman siyaasiyiinaana soo arrintaa ka dambeeya. Shirkaana Garow waa lagu qabtay 2015kii. Haddii Ilaahay beenankeni marka warqadahana Garow waa laydinka soo diray, xataa documentiski waan hayaayo, marka ay hadlaan qolyahaasi ayaan documentiskiina soo bandhigayaa xuduudda Etoobiya loogu tallaabay ee goolaha ammaanka laga akhriyey maca magacyadii iyo kooxdii xuquuqda aadamaha, kooxdii ummaddan u doodaysay, kooxdii ummaddan fariimaha qaldan halkan uga diri jirtay lahayd waana la dilaa, waana la takooraa, ma hadli karayno, ee maantana ku faanaysa 21,000 oo cod baa lanagu doortay. Dee adeer Isaaq oo 21,000 horta Isaaq iyo Muuse Dheriye waxaanay weligoodba u heshiineen, dee midgaha ma kala jeclaa, laakiin dee Daarood midgaankiisa waa yaqaanaayo, waa kaa maanta dagaal geliye, kuwa maanta dhaawacana ay leynayaane. Haddii Ilaahay beenankeeda leey dowladdii ugu horreysay Khaatimo ay samaysteenna dee madaxda ugu sarsaraysa laga dhigaye, kuwa halkan joogana lacagayowga ugu soo diraya dabka geliya Hargeysa odhanaya, ma annaga noo soo diraana? Dee nooma soo diri karaanoo annaga halkanna looma soo dhaafayo, dhaqanadaana ma lihin. Marka waxaan ku leenahay adigu maanta xasuuq saarey fallaadhina gilgilasho kaagama go'do. SNM baan ahaanaa.
Kaagama go'aysoo beenaalaa toesanamna maad ahayn. Cabdicasiis baa shirka kugu qaaday oo Garowe ku geeyey oo Boosaaso aad ku tagtay. Maad joogtid shirkii Burco? Maad kii Berbere joogtid, Boorame maad joogtid haddaad SNM ahayd? Kii 1996 97 ee annagu intaanu nimid aad cararteen. Waar waanu cararnay oo Isaaqa waanu ka hor nimid oo jabhaddayadii, taliyayaashii jabhaddayada labada ninba Madhibaan bay ahaayeen. Dowladda kacaanku wayna aamini weyday. Xataa maalintuu Hargeysa dagaalku ka qaxo waxay tidhi jabhadda Muuse Dheriye badan soo mahaa, taliyayaashu Madhibaan ha ahaado. Ninka taliyaha jabhaddii nin Madhibaana, ninka ciidanka jabhadda iyo taliska qaybta 26aad u dhaxaynaya nin Madhibaano reer Gaalkacyado Xasan ahaa buu ahaa. Bal car soo beena waa kaasi. Suma wallaahi bilaahi tallaahi baana cid kale aanay ahayn. Markii uu korne kabtankii dhaawacmayna waxaa lagu bedelay korneylkii xidhiirka hayay. Waana maalintay aabbahay iyo ka duuleen Hargeysa ay yidhaahdeen, ma annagoo jabhadaydii inaanu qabsanin sugaynaad haddana ku kale Siyaad Daawud iyo Axmed Warsame oo aad u dhiibteen ha nabadgelyaha Calisamatariyana Siyaad Barroo tegeen oo idhaa waar kaalaya, dee annagana magac baadna geliseen, obareeshinada la fulinayana waxba kama ogin. Haddaba waxaan leeyahay SNM Isaaqow, aidhaidhkii annaga ciidamadeydii waa nalaga kaxaystay, annaga jabhaddayadii niman baa loo dhiibtay, nimankaale Isaaq baa lagu xasuuqay, iyagaa xasuuqaye inaa ha loo yeedho oo taliyihii jabhadda iyaga ahaa, korneylkii ka sarreeyey ee xidhiirinayena iyaga ahaa, iyagaa korneylkaasaa markii dambena loo dhiibay, waana halkii aanu kaga dhaqaaqnay. Dee haddii wax la xasuuqay iyagaa xasuuqay, u yeedho oo bal ha nagu caddeeyaan. Annagu waxaanu leenahay nimaan walaalkii, aabbihii, ina adeerkii oon BKM aan sidan oon dagaalkaa lagu dilin ma jira baanu leenahay. Weliba marka aynu sii ay soo hadlaanna kuwa uu ka soo hadashiiyo ka aanu naqaanaa ee Cabdirasaaq Khaliif 300 ee milyan miisaaniyadda ugu daray. Annaga ina bixi ururadayada habeen iyo maalinba qarannimada iyo Somaliland qalinka ku difaaca iyo afka waxba ugumu darin, laakiin Cabdirasaaq dee Daaroodnin midgaankiisa og buu ahaa. 300 milyan buu miisaaniyadda ugu daray, waanu uga tegey, waana kii soo bagaadinayey siduu dabkii Laascaanood lagu shidaayey, baasiinka lagu qabanayey, kii ugu horreeyey uu noqday. Maanta gudashada wadee adiga iyo isaga iyo kuwo kaleba ka hadashiinaye, Madhibaan Garaad, Madhibaan Isaaq baanu Madhibaan kow alif waxbuu leeyahay, alif waxba ma laydinka hayaa. Waa inamadiinii, waa ilmaadeeradiinni, waa degsiintiinii kuwaa la geeyey Laascaanood ee ciidamadii qaranka iyo ciidamadii Isaaqba ee lagu qabtay Gooja Cadde iyo Maraaga ku xasuuqay. Waxaanan leeyahay annaga faqash adaa nooga dhowaa, dowlad Daarood bay ahayd, ilaa maantana adaa oo Somaliland ka shirqoolaya ee xasuuqaya yahay, adaanay ku dul saarantay kugu cadday walaalkayna Hargeysa.
Halkan waxaan sirta jaraa'id ugu qabtay ardoo suldaan nadiif ah oo nin mujaahid ah oo naf iyo maalba dalka u soo horay, haldantii SNM-na baal dahaba ta dalay, nin la yidhaaho ina Shiina Sooye oo jooda Norway ama Yuruba, nintaas oo mar allaale marta Somaliland dadaalta dhaco tii SNM-na intuu laayay haltaa u baxay oo Etoobiya tegey, isagoo si foolxun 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 intuu dadka u laayay Etoobiya tegey oo dabeedna soo noqday oo dabeedna iminkana yara suldaan duud baan ahay oo beelaha Muuse Dheriye ah ayaan ahay. Waxa weeyaan nintaas beridaana dudubtaasu ta dalay dalta beridii ay ahayd Isaaq iyo Soomaali weyn iyo faqashtii ay israaceen, Isaaqna telidood ay ahaayeen, dudubtaa xunbuu ta dalay. Had iyo doraale wuxuu yidhaahaa waxaan ahay dir baan ahay, ninta dira ee had iyo dooraale dhiigdu ta dhaxeeya Isaaq. Yacnii waxa weeye marta la leeyaye meel Soomaali weyn iyo faqashtii leeysay, adeer martaasuu dir noqon lahaa. Ma jiro wax dir uu tu yahay. Waxa weeyaan taas waa taa. Ta labaad, had iyo dooraale martaan ta hadlo qaranta Somaliland ee aan idhaha alla taadeero, ee qaranta alla taadeero, ciidamo alla teeno, qaranta isberbertaada, ayuu anida Ayuu TV ii soo fadhiistaa oo yidhaahaa Laascaanood annatu deli mayno. Waxa weeyaan qarantaa aan maalintii dhawe ta hadlay ee sida wanaagsan uga hadlay ee aan idhi dabooyow teena dad teena ila dumarta dhex fadhihi mayne oo qaranta allagu biiro alla daafaco dalta ila ciiddaynu leenahay oo dalta waynu ku dhalanay oo cidweyne taba xitay ciidda waynu wada leenahay. Taasuu ta soo jawaabay. Wuxuu iduu yidhi oo aad maqliseen oo aad miidhiyaha ta maqliseen bulsho in uu yidhi Suldaan Nadiif waxa weeyaan anoo daaye reertayada, reertayada anoo daaye. Sideebuu u yidhaahaa ciidan teena? Sideebuu u yidhahaa qaranta alisdhinac taado? Sideebuu u yidhaahaa Suldaan Nadiif qaranta alisdhinac taado, ciidamo alla teeno qaranta isdhinac taada iyo shicibka Somalilandba? Taas waa taa ya taas waa taa. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, nintaasu berigii horena faqash buu ahaa. Faqash intuu laayey isaaq haltaa ka baxay buu ahaa. Martii dambena iminta waxaanu martay dhaceenna waa taa daalacii raacay. Martaan idhi wardi dumarta dhex fadhiyi mayne, Muuse iyo Madhibaan iyo Yibir iyo Tumaalow teena dad oo faranta alla istaado, ciidanta alla taageero, ciidanta qaranta alla dhinac taado. Yacnii wataa maantana ii soo fadhiistay TV-da bulsho. Waxa weeyaan Ilaahay baa badiyey. Marta ugu horeysa beelaha Dabooye madaxana anatu maana bixinay, adidaa bixiyey, adaad tu bixiyey beridii aad cararaysay SNM aanu soo dallay dalka. Martaad carartay haltanta carartay, adidaa tu bixiyey Dir Dhabo madacan adaa tu bixiyey. Annatu maanan bixin, SNM baanu hayn, daltaanu naf iyo maal u soo hornay. Adna fatad baad ahaydoo madacaa Dabooyaad doonaysa inaad tu baxsatid oo madacaada aad dambabistid. Tii aad bixisay maanta ayaad anida ayaad leedahay Dabooye ma nihin. Adaa bixiyey, Dabooyaa tahay, Dabooyaa tahay. Waana la ogyahay qaranta Somaliland inaad ladid u tahay mar hore, martii SNM iyo maanta oo aan dalka lagu soo duulay. Yacnii intaba waa la og yahay inaad qaranta Somaliland mucaarad ku tahay, inaad tacun tahay eed yacni daltoodii xoraysanayaan. Waxa weeyaan saacaddaa marta laga bilaabo Xamar baad qabatay, adigoo suldaan duud sheedaya oo aan ahayn ayaad Xamar qabatay. Laba doorashaad ka dashay, Xamar baa wartaadu yaallaa, haltanna ma soo geli kartid. Wax allaale wixii sharcigii aad ku codayso oo dhan baanu taa haynaa. Haltan ma soo geli kartid, mana ima kartid, Somalilanderna ma tihid. Waxaa tahay nintaad laba wajiilahee mar walba Somaliland marta dhibaatada ku dhacdo la dagaalamaya ee TV-da usoo fadhiisanaya, ninta Somaliland taageerayeele war ciidana la teeno oo ciidanta la isdhinac taado. Waxa weeyaan annatu waanu isdhinac taadinaa, dad badan baanu taxaynaa, Muuse iyo Madhibaanba waanu delaynaa. Cid allaale ciddii dadka danaysa ee u dhalatay way delaysaa dadaalka. Haddaba fahamtay? Laakiinse nintii aan u dhalan ee dalkan shuqul ku lahayn ee aan waxa weeyaan dadaalka deli maayo. Taasaa tahay taa aan dadaalka delihin baa tahay adiga shakhsiyadaadan la hadlaya. Muuse waa dad jira, waa dad wanaagsan, waa dad yacni sharaf leh, waa dad ubatayda tallaabcadday walaal yihiin. Ee ubad hablahaydu dhowr iyo 20 qof bay dhaleen oo aan awow ahay. Yacni waxa weeyaan dad sharaf leh weeye, dad aanu isku mid nahay weeye, dad aanu toobta wada cabno weeye, dad aanu isku hiilino weeye. Yacni waxa weeye adidu waxaa tahay nintaa 24-ta saacadood Somaliland la didatu ah, marna Xamar ranta doora ee tediya ee jiritaantii Somalilandba awdayba inuu yahay Somaliland jirin. Sandaladaad haltaa la tatay ee la baxsatay ee aad haltaa la tatay maanta Somaliland ima tari maysid. Somalilandna maqtu maqli mayso. Laba wajiilaa tahay, laba wajiilaa tahay. Boqorta duud ee beesha Dabooyana waa Boqor Baalalle Axmed Iimaan Warsame ayaa boqorka duud ee beesha Dabooye ah. Adidu ma tihid, waxna tama tihid daltan, mana ima tartin. Haddamay fahantay? Meeshaad ku dhalatayna waa laga qalaa, bariislaad ku dhalatay, bariislaad qabanaysaa, bariisle daqbo, haltan umaadan dhalane.
Haddaad u dhalatay dee raxmadu baa taa deli lahayd mar qura, oo waxaad odhan lahayd wardada aan la daafaco, raddii daafacayay dalkii ee mar walba u taagan inaad soo ceebaysid maaha. Waxa weeyaan hawshaasu waa hawl jirta, hawl jirta weeye adeer. Waxa weeyaan anatu boqorta waxaanu u haynaa Axmed Iimaan Warsame oo boqorta duud ee beesha Dabooye ah, naf iyo maalla daltiisa u horaa, dadkana isku wada beelaha Dabooye, isku had iyo doraale isku wada. Laakiinse waxa weeye marna Barkhad oo Ilaahay doortay oo 42, 41, 21,000 oo cod ku soo baxay ayaad marna haysataa, marna anaad haysataa. Labadayadaba daltaan daafacayna, daltaan ugu dhalannay waanu daafacaynaa. Adiguna waanu tuoddahay inaad sindal tahay, inaad hordal tahay, waanu tuoddahay. Hordal baa tahay, hordal Somaliland tan fidmoobay mar hore iyo mar dambe. Asreebna waa tan fidmooday, maantana waa tan fidmooday. Yacni waxa weeyaan maxkamad cadliya oo sharciya oo Somalilayna ayaa tuu taalla halkan. Aad tu soo tahanbaabin, anaa tuu taagan, boqortaa tuu taagan, ummaddaa tuu taagan. Mar walba maxkamad baanu tula fuulaynaa. Haddaad timaadid wallahi jeel baanu cadaha tuu dilayna, waanu haynaa waxaadii oo dhan. Hadda may fahantay? Waxaan tuu sheegayaa weligaaba adigu isoocay wax doonta idu samee. Arda Isaaq wuu yaqaanaa, Isaaq wuu yaqaanaa, Somaliland oo dhan bay taqaanaa. Hadday tahay Sabaroon, hadday tahay Isaaq, hadday tahay cid kasta tahay, Somaliland oo dhan bay taqaanaa inaan mujaahid ahay, naf iyo maal dalta usoo huray. Maantana aan mujaahid labaad noqday oo naf iyo maal dalta u huriyo oo ciidamada u deeya ciidamada oo dadkeeda rarayo oo deeyo. Somaliland baa arday taqaana. In alaale inta beelahaa dedan oo dhan baa taqaana, beelahaa dedan Somaliland oo dhan cid dantaba ahaato ayaa anida yaqaana. May fahanti? Daltayda oo lagu soo duulayna waan daafacaya, waan daafacaya. Tuwaad leedahay Puntland bay, Puntland iyo halkaasay joogaanoo way dagaalamayaana. Adeer, nin walba daltiisa xilka saaran yahay, nin walba dalta uu ku noolyahay baa xilka saaran yahay. Tan baan anigu xiliga saaran yahay, tan baan ta dagaalamaya, tan baan raacayaa ciidamada qaranka, shicibka Somaliland, taan baan raacaya ilamaa meel walba. Nin aanu joojiyaana ma jiro, waayo ciidan baan leeyahay, ciiddaan ku dhashay, ciiddiina waa inaan daafacaa. Aduu haddaadan daafacayn oo hordal noqotay oo aad Xamar ta detid oo sandaladii halkaa la bartay, adeer, Somaliland way too tahay, anna waa toodahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimi Buuhoodle, reer Buuhoodlaan nahay, weliba Dhaalgalool meesha la yidhaahdo amase Galooleyba ayaanu ka nimi. Ciidankani ka soo kacay, ciidankani waa ciidan Madhibaan Garaada. Waxay u soo kaceen halganka Laascaanood lagula jiro nimankaa argagixisada Eslem, argagixisada Eslem. Annaga kaasaa noo dhaxaa ilaa xataa Qayuun habad baa noo dhaxa, halkaasaanuna kala dhacaynaa. Annagu waxaanu nahay SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn, waxaana la yidhaahdaa Madhibaan. Waxaanu nahay nimanka halkan tuban, waxaanu nahay reer Galooley. Weligayana waxaanu ahayn SSC, Sooliya, Sanaag iyo Cayn baanu ahayn. Hadda ka hor markii Khaatumo jirtay gabayadan tiriyey baa aniga qoran oo Somaliland aan ku diidanaa, oo aan ku diidaya Somaliland, oo aan lahaa: Majeerteen wuu tashaday, Majeerteen wuu tashaday, mar raba ma dhaqaaqayaan, Hawiye Xamar buu mulkiyey, Isaaq waa maatadoox, macfalka Hargeysa tahay, diyaaradda meesha suran, ninkii aan garan micleen markaa loo meeriyaa oo muriga moogtiin. Dhulbahantow maanka waa hungurigiyo meelisgo, kuwii maatiya carruur baroommada marinayee, maydkiina xabaalaya baad mashxaraddii daba wadaan. Mooshinkay dhiganayeen, miiskii wadahadalka yiil, ninkii baashihii lagu moqolosaye madaxa feedh lagala dhacay, weliba maag loogu daray, waa murugee moogtiin. Buuhoodlen maanta tegey, Buuhoodle BM-ka mushaaxa iyo mujaahidka saaran iyo madfaca tuutaha leh iyo fallaaga ku meersan iyo garoonka maqiiqan iyo mashxaraddii dumarka iyo garoonka la meeriyiyo Silaayo ka maarmo. Ilaah baa mahadale macaana Khaatumadu. Waa Cali Khaliif, waa markuu Cali Khaliif haystay yay ahayd. Ilahay naxariista janna ha siiyo. Ilaa berigaa annagu Somaliland col baanu ahay. Intaan dadkuu colloobin yaan halkaa xabad iskala dhici jirray. Haddeertana kaasaanu haynaa hambada hadhay.
Ina Kaahin iyo ina Koorena waa soo qabanaynaa. Haddeertana jiidda hore Laascaanood baanu joognaa. Annaga kaasaa noo ballana. Habar Isaaq yuusan waxba la hadhin, Isaaq yuusan waxba la hadhin, bannaanka ha isugu keen soo saaro. Annaga Madhibaan Garaad baan la yidhaha, Madhibaan Garaad diidna la yidhaahdana sohdi buu kala degaa Madhibaan. Annagu SSC baan la degnaa, SSC baan quudiya qaadhaan la nahay, SSC baan la noolay Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, Dhulbahante wuxuu baxaanu baxnaa, wuxuu dilana waa dilaynaa, wuxuu daayana waa daynaynaa. Annagu Dhulbahantaanuna, annagu Dhulbahantaanu la oodna, annagu Dhulbahantaan la degaana, saasaana lagu ogayay. Wasalaam.
Anigoo ah Xamdi Xasan Samatar oo u dhashay magaalada Galooli ee gobolka Cayn, waxaan maanta u sheegayaa gobolka Cayn iyo SSC iyo Dhulbahante iyo gacal iyo Islaamba wixii maqlaya, waxaan u sheegayaa in aanu soo gurmanay oo aanu ku talagalnay inaanu la jihaadno nimankaa Islam. Waxaan joogaa furinta barta ugu horreysa Laascaanood ayaan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Somaliland iyo Isaaq SLM. Annagu Dhulbahantaanu nahay, sidaa guddoomiyuhu u sheegay, annagu Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa, cidduu dilana waa dilaynaa, cidduu daayana waa daynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ee ku fayshan waa ciidanka beesha Madhibaan ee dagaalka kula jira jabhadda argixisada SNM, kuna dhimanaya. Wuxuuna ciidankani ka yimid gobolka Cayn, deegaanada Galooley. Waxaanu leenahay wax allaale wixii horay ugu jirayna waa ku jiraan jiidaha hore, annaguna jiidda horeaan ku jirnaa. Kuwo kaloo badanna way soo socdaan, wayna imaanayaan, wayna ku dhimanayaan, horena waa ugu dhinteen. Waxaanu leenahay nimankan Soomaalidiidka SNM dalkaa iskaga baxeen, haddayan ka bixinna dee cawaaqibkooda horena waa loo arkay, haddeerna waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceesaantii masiyo good madaxa shabeel leeftay malageedii baa galay. Weer bal dhagaysta odayga.
Waxa weeye inaad iska aamustaan oo hoosaan nimantaas u daraan bay ahayd. Maalintii hore Cali iyo dareen 10-ta nina Sacad la qaaday ee dhowr iyo tobanta Maxamed ay dareen ee shirta du jireen, saddexda labada dudiya lagu daray. Miyaad hadal naga maqasheen? Miyaan hadalnay? Sir wanaagsan bay dareen oo dee waxa weeye umaana hadlin, anina waan odayn. Haddaba way fahantay, laakiinse waxa weeye aftoodii bay haysteen. Maxay u haysta waayeen tuwanu mataysnidayeen? Ma dhibaan haddaanu nahay, ma dhibaan jaraad.
Odaygani muxuu ku hadlayaa? Wuxuu ku leeyahay miyaad isqarin? Kuwii horeba way isqariyeenoo waanu la soconnay, idinkuna maxaad isu qarin weydeen oo aad bannaanka isu soo dhigteen oo isu muujiseen? Dee way kaa fiican yihiin baan filayaa. Ilma adeeradaa, Suldaan Nadiifow, raggaa Madhibaana halkaa jooga aad bay kaaga fiican yihiin. Dee waxay ku dagaalamayeen hadday ay bannaanka soo dhigteen, war adigu maxaad ka rabtaa? Munaafiqnimadaad adigu Somaliland la dhex taagan tahay kala dhex baxa. War ummad Allahi, odaygaasi maryaha uu gashan yahay isagoo gashan bal hadalka laga raadiyo, waxaanu ku hadlayana hala dhinac dhigo. Waa munaafiq weynaaday, Alla iyo rasuulkiisaba ka xadhig furta. Wuxuu qaala Allahu tacaalana kuma jiro, qaala Allahu rasuulna kuma.